Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Turkiga, kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxda dalka Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey mooshin ka dhana isku dhafka ciidamada maamul goboleedyada dalka. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ayaa waxay dib xorriyadoodii ay ugu soo celiyeen boqolaal Itoobiyaan ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen kooxo hubeysan oo ku sugan deegaanada waqooyi ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn. Xubno iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiiru dowlaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu gaaray deegaanka Ballaballe oo dhowaan la sheegay in haraad iyo gaajo ay dadi ugu geeriyoodeen. Baarlamaanka Galmudug ayaa ku baaqay in doorashada Galmudug ay dhacayso dhowaan 30-ka bisha, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin wadahadalkii u dhexeeyay Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo ka wada taliya gobolada dhexe. Ehelada wiil dhibana ah oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa waxay ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ay ka codsanayaan in gacan laga siiyo sidii wiilkooda ugu heli lahaa baxnaano caafimaad. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, insha Allah.